Ka mid a beeraha iyo adkeysiga isbeddelka cimilada, yareynta saameynta iyo isbeddelka cimilada.
Annagu aan wasaaradda deegaanka ahaan aanu wadnaa wacyigelin aan joogsi lahayn.
Sameeyo saadaal 3 bilood soo socda, bisha keliya soo socota naguma filna. Waxaynu u baahannahay dadkeennii deegaankana in la dhegaysto ee waaweynaa weliba.
Iminkana waxaaba soo baxay AI wax kasta fududeed.
Ganacsigii amba dhaqaalihii Somalilandna wuxuu 70% ku xidhan yahay waxa weeyaan oo wax soo saarka xoolaha weeyaan.
Barnaamijka Geed Beer Rajo Beer oo kaashanaya mashruuca AACH ee ay fuliso hay'adda Oxfam iyo Maktabadda Qaranka ee Gabiley ayaa maktabadda ku qabtay dood wadaag lagaga hadlayey isbeddelka cimilada iyo adkeysiga bulshada Somaliland. Barnaamijkan dood wadaag ah oo ay ka qayb qaadanayeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, khubaro ku takhasustay isbeddelka cimilada iyo sidoo kale beeraha. Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan ayaana faahfaahin ka bixiyey barnaamijkani.
La qabsiga isbeddelka cimilada iyo adkaysiga bulshada Somaliland. Sidaan la soconnaba, runtii isbeddelka cimiladu wuu waaye badan yahay. Dadka qaar waxay ku matalaan roob yaraan, qaar waxay ku sheegaan abaar, qaar waxay ku sheegaan duufaano iyo daadad runtii halakeeya ama dhibaato u geysta hadba imkaaniyaadkaynu haysanno ee nolosha. Qaar waxay ku sheegaan xaalado aan la cabiri karin ama la qiimeyn karin ama la saadaalin karin. Qofba sibuu nolosha ay runtii ugu haysataa. Innaga waynu la soconnaa, markhaati baynanu ka nahay isbeddelka cimilada iyo waayihiisa, gaar ahaan markaynu nahay beeraley ama xoolo dhaqato beeraley. Waxaynu doonaynaa inaynu taataabanno ama isla lafagurno bal hababka ugu habboon ee isbeddelka cimilada aynu kula qabsanayno. Arrintaa awgeed, innaga oo ka duulayna runtii dhibaatooyinka isbeddelka cimiladu ay leedahay, barnaamijka Geed Beer oo kaashanaya Maktabadda Qaranka ee Gabiley iyo hay'adda Oxfam oo runtii inoo fududeysay waxyaabo ka mid a inaynu halkan isku soo gaadhno, waxaan runtii soo qabanqaabinay doodan oo daaran arrintaa aan hore usoo sheegay. Innagoo ka duulayna macnaha ay doodu leedahay oo runtii aada u sal ballaadhan, waxaynu doonaynaa oo ama caawa halkan kula caweynaynaa aqoon-yahanno da'yar oo kala duwan, wakiil ka socda wasaaraddii deegaanka, walaalkay Aadan Ladna, oo runtii codka dhallinyarada ama ururada dhallinyarada ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Maxamed oo ah cilmi baadhe gaar ahaan arrinta isbeddelka cimilada eriyadana ama arrintaa isbeddelka cimiladana ku xeel dheer oo runtii wakhti badan geliyey, iyo walaalkay Guuleed oo isna ah khabiir dhinaca beeraha ah, isla markaana deegaankana ka soo jeeda oo shaqooyinkiisu ay u badan yihiin arrimaha sugnaanta cuntada, oo ah arrinta runtii ugu muhiimsan ee lagaga gaashaaman karo isbeddelka cimilada ama lagula qabsan karo ee u baahan inaynu dadaal badan gelino. Mahadnaqa koowaad idinkaa leh, sababtoo ah waxaad bixinaysaan wakhtigiina, waxaad bixinaysaan oo runtii qayb ka noqonaysaan doodan iyo midhaha ka soo baxaya. Waxaana rajaynayaa, maadaama qof kasta oo reer Gabiley aan ku tuhmayo inuu beeraley yahay ama xoolo dhaqato beeraley yahay, arrinta isbeddelka cimilada iyo amuuraheeguna ay saameyn si uun ugu leeyihiin, inuu halkan caawa ka weelayn doono waxyaabo muhiima oo ay lafaguri doonaan dhallinyarada halkan aqoon-yahanka aynu halkan kusoo casuunnay.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.